Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo gacan ka heliyay kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan, kuwaasoo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa soo dhaweyn wanaagsan ka helay dadka deegaanka oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo hilow ay u qabeen inuu soo gaaro nidaamka dowladnimo. Waxaana isla maanta gelinkii dambe kormeer howleed ku taga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada, iyagoo u kuurgelayay xaaladda amni ee deegaanadaasi saaka la xoreeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo indhi-indheeyey dhammaan difaacyada ay ciidamadu ka samaysteen degmada Balcad iyo deegaanada ka fogfog, waxa uuna warbixino uga dhageystay goobta saraakiisha ciidamada xoreeyay deegaanadaasi.
Saakay weerar ka soo qaadeen jiidihii hore ee difaaca oo ay ku jireen. Waxaa weerarkaas soo qaaday guutada koowaad, gaaska koowaad, guutadiisa koowaad, waxayna la wareegtay dhammaan meelihii ama obareeshinadii loogu talagalay ayay la wareegtay, waxayna fuliyeen waajibkoodu wixii loogu talagalay oo waajib ahaa way fuliyeen wayna.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu hambaleeyey guulahaasi ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM oo muujiyey geesinimo iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu rajo wanaagsan ka muujiyey in deegaanada kooban ee ku haray gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab goordhow laga wareejin doono.
Bada saxaafadda waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida gudoomiyuhu yidhi, farxad bay noo tahay maanta laba ciidood inaan meesha aanu ku ciidno. Waa ciidda koowaade, waa ciiddii maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaaliyeed, waa 26-ka Juun oo ah maalinta ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa marka farxad labaad noo ah in maanta deegamadii Balcad ay xor tahay, laga xoreeyey nimankii sharwadayaasha ahaa ee dhibta u geysta Soomaaliya, dhibtana ku hayey nabadgelyo xumada iyo dulligana ee ku hayay dadkan gobolkan ku nool, inay maanta laga xoreeyey. Mahaddaa waxaa iskale, sida guddoomiyuhu sheegay, ciidamada qalabka sida iyo walaalahii AMISOM oo runtuu suu sheegay dadaal dheeraada muujiyey, geesnimo muujiyey, wadaninimo iyo marka ciidamada qalabka sida idhaahdo Soomaalinimo wanaagsan, iyagoo weliba aan ognahay sida uu sheegay inay ku adeegayeen kuna dagaalamayeen duruufo aad u adag, marxalad aad u adagna ku adeegayeen, laakiin taasi aysan waxba aysan caqabad ku noqoni, mar walba ay diyaar u ahaayeen dalkooda dadkooda inay u adeegaan sidii lagu yaqaanay weligood. Marka maanta ayagaa iskale. Waxaan rabaa marka inaan ugu bashaareeyo, hadda waxaan joognaa waxaa weeye warshaddii Balcad naga dambaysa. Halkaana anigu markii ugu dambeysay 1983-dii aan imid, anigoo markaas jaamacadda Soomaaliya ka qalin jebinayay, tiisaygaan ka qoray jaama meeshaan Balcad aan ka qoray. Waxaan deganaa guryaha ka soo horjeeda ee shaqaalaha ayaan deganaa hal sano, hal bilood, hal bil iyo xoogaa. Marka waan ku faraxsana mar labaad 30 iyo dhowr sano kabacdi inaan kusoo laabto, arko maanta iyadoo xora, iyadoo xor ahayn baan waddanka kusoo laabtay, marka iyadoo xorana maanta inay imaado aan arko.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolkaasi Cabdi Jiinow Calasow ayaa si buuxda u ballan qaaday in ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan ciidamada, isagoo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida juhdiga ay ku bixiyeen xoreynta deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe.
Mudane ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan kugu soo dhoweyno degmada Balcad oo ah rugniga ugu horreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe ee laga xoreeyey gacanta cadowga Ilaahay ee Alqaacidada. Waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca shacab shucuubta kala duwan ee ku nool ama deggan gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaan farxad noo ah inaad maanta halkan nala taagan tahay oo aan, maxaa la yidhaahdaa, aan ku wada ciidayno ciiddan farxadda leh oo kulansatay laba munaasabadood oo ah mid 26-kii Juun ee ah markii ay xoreebeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo munaasabaddan hadda aan taagannahay ee farxadda ah ee shacabkan laga kor qaaday heeryadii cadowga. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo walaalaha AMISOM oo suuro geliyey inaan maanta halkan taagnaano aan kuna ciidno. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, xooggaas isaga ah Aan ognahay duruufaha ay maxaa la yidhahdaa ku shaqeeyaan, haddana diyaar u ah inay u dhintaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan mudana ra'iisul wasaare adoo halkan taagan, ahaan mayno maantaas, maanta sidaan nahay berri ahaan mayno. Waxaan kaa codsanaynaa abaalkooda Ilaaha gudi kara, laakiin in maxaa la yidhahdaa ciidamadaas ama iyagoo isku jira ama gaargaara taallo aad u samaysaan. Waxa ay uba bacdhigan looma bacdhigi karo. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan aan uga salaamo janan dhiga badan oo halkan ka arkayo, Caanood iyo maxaa la gacmo dulle iyo oo mar walba iyagu hor taagan oo hor socda ciidanka, dhiiro geliyana ciidamadooda kale in saraakiishoodii sarsare ay hor socoto. Waxaan aan leenahay iyagana waxaa la yidhahdaa waa mahadsantihiin.
Halka aan taagannahay waa degmada Balcad. Dadka shacabka ahna waxay u sacabtumayaan booqashada uu ku yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya degmada Balcad iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanay ku aaminsan guulaha ay ka gaareen dagaaladii lagu dhabar jebinayay maleeshiyaadka Alqaacidada Soomaaliya Al-Shabaab. Ilhaan Cabdisalaam Barre, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.